Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Waa barnaamijyadeenii marba xaaladda markaasi taagan aynu ku eegi jirnay oo aynu ku qaadaa dhigi jirnay. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta heshiis wuxuu ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. Hogaamiyaasha ayaa muddooyinka u dambeeyaba waxaa ka dhexeeyey ishaysi. Haddaba maxaa keenay oo kusoo beegay xilligan inay heshiiyaan oo ay isqaataan? Waxaynu kaloo eegi doonaa Puntland. Puntland ayaa sidoo kaleete eed xooggan u jeedisay dowladda Qatar kadib markii ku eedeysay in ay ka dambeysay dilkii maareeyihii shirkaddii DP World ee ka shaqayn jirtay dekadda Boosaaso. Waxay kaloo ku tilmaantay Qatar in ay la shaqayso argagixisada iyo warbaahinta markaasi argagixisada u shaqaysa. Waxaynu kaloo eegi doonaa madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaaca oo booqasho rasmi ah maanta oo Isniin ah ku tegay Maraykanka, isagoo kulan la yeeshay hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ee inta badan fadhigoodu yahay Maraykanka oo ay ugu horeyso IMF ta. Waxaa kaloo la filayaa kulan miradhala ah oo qoto dheer inuu la qaadan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ujeedada ugu weyn maxay tahay? Barnaamijkan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxa ugu horeeya waxa waaye aynugu codsanayno inaad inoo subscribe garaysaan, follow inoo tirahdaan, sharena inoo tirahdaan, meel dheerna aad inoo gaarsiisaan, sidoo kaletana aad inagu soo biirtid ayaynu kaa codsanaynaa daawade. Aynu ku bilownaya, Puntland ayaa eed culus waxay u jeedisay dowladda Qatar, iyadoo ku tilmaantay dowladda argagixisaa, sidoo kalena taageerta kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada oo ay ku tilmaantay sida ISIS oo kale inay iyadu taageerto. Puntland ayaa tilmaantay in maareeyihii shirkadda DP World ee ka shaqayn jirtay ee dekadda Boosaaso dilkeedii inay iyadu ka dambeysay. 19-kii bishii Maarso ayay ahayd markii lagu dilaaday Paul Farmer magaalada Boosaaso ayaa tilmaamay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa tilmaamay in dilkaasi ay Qatar ka dambeysay, iyadoo uga gol lahayd inay wiiqdo taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay Puntland. Arrintan ayuu sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay wasiirku in Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada sida ISIS oo kaleete. Waxa uu kaloo tusaale usoo qaatay inay horey u taageeri jirtay saraakiisha Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay Maxamed Siciid Atam oo haatan ku sugan Qatar inay iyagu magangelyo siiyeen, in Qatar ay taageerto kooxaha warfaafinta ee iyada markaas taageera kooxaha warfaafinta ee kala duwan ee wariyaasha iyo wargeysyada, isagoo tusaale usoo qaatay wakaaladda wararka ee Middle East Eye. Arrintan ayaa iftiiminaysa kadib Middle East Eye markii muddooyinkii u dambeeyey ay warbixino kala duwan ka qortay Puntland, gaar ahaane ciidamada la sheegay inay Colombiyaan yihiin ee ka yimid Colombiya ee la sheego in ay transit ku yihiin magaalada Boosaaso ee dekadda ah. Waxay soo qaateen sawiro diyaarada isdaba maraya, kuwa degaya iyo kuwa duulaya oo military, oo ay leeyihiin wargeysyadu in loo daabulayo dalalka Chad iyo Suudaan ee markaasi halkaasi calooshood u shaqaystayaasha lasii mariyo, markaasna ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Suudaan, gaar ahaana magaalada Alfaasha oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay gacanta ku dhigeen kooxaha RSF ta ee kasoo horjeeda dowladda militariga Suudaan. Wasiirka ayaa sheegay wargeyskan Middle East Eye oo laga leeyahay London balse ay taageerto dowladda Qatar inuu yahay wargeys argagixiso oo mar walba taageera dowladaha xasiloon, isagoo yidhahday Soomaaliya waxyaalaha ugu badan oo faragelinta ku haya ayay kamid yihiin wargeysyada. Arrintan ayaa si qoto dheer marka loo eego waxay daba socotaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wargeysyada waaweyn ee caalamka oo AFP iyo Reuters wargeysyadan ay tilmaamayeen in Colombian la geeyo Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, halkaasna laga geeyo Suudaan si ay dagaalada uga qayb qaataan. Arrintan ayaa waxa ay markaasi iftiiminaysaa inay Puntland dhibsatay hadallada iyo qoraalada wargeysyada kala duwan ee inta badan dowladda Qatar qoraaladeeda wargeysyadeeda ugu badan yihiin caalamka. Sidoo kaleete madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta kulan wuxuu la yeeshay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa halkan. Labadan hogaamiye ayaa kulankooda isku laabxaartay, iyagoo kaga heshiiyey xurguftii siyaasadeed ay u dhexaysay. Heshiiskan ayaa yimaaday kadib markii Maxamed Mursal iyo Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ay dhexdhexaadin u sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Aadan Saransoor oo muddooyinkii dambeba ka shaqaynayay wadahadalka mas-uuliyiinta iyo labada mas-uul.
In arrintooda xal waara laga gaaro. Arrinta khilaafka ayaa keentay kadib madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markuu xukunka muddo dheeraada ku darsaday oo kooxdan oo uu ka mid yahay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kooxo kale oo mucaarad ahaa oo maamulkiisa kasoo horjeeday ay ka hor yimaadeen, iyagoo la arkaya qaybo ka mid ah in maamulka gudihiisa ama magaalada Baydhabo lagu xabadeeyey, islamarkaasna laga soo saaray garoonka Baydhabo loona celiyey magaalada Muqdisho, iyagoo laftarkooda quudareynayay inay Cabdicasiis Laftagareen bedelaan oo ay jagada qabtaan. Balse Cabdicasiis iyo qaybo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi tegay ayaa ismaan dhaafay oo uu ka mid ahaa Maxamed Mursal. Sidoo kale Maxamed Mursal ayaa muddooyinkii dambe waxa uu quudareynayey in dowladda federaalka ay siin doonto jaanis uu wax xil ku qabto ama uu ku matalo dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan ay muddo badan meermeerisay, markaasna aysan waxba u soo wadin. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharaaca ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington, isagoo halkaasi kulan qoto dheer kula yeeshay hay-adaha lacagta adduunka oo ay ugu horeyso hay-adda IMF ee madaxdeeda sare. Waxay sheegeen in ay kala shaqayn doonaan dib u soo celinta dhaqaalaha Syria oo dhulka yaalla, oo la sheegay in dhaqaalahoodu malaayiin dollar uu ahaa, balse hadda 9 bilyan oo dollar oo keliya in akoonkooda uu ku jiro. Maxamed Sharaaca ayaa la filayaa inuu Trump la kulmo, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo Suuriyaan ah oo la kulma madaxweynaha Maraykanka, tagana markaasi Aqalka Cad. Ilaa 1946dii markii la aasaasay Suuriya ma jirnin madaxweyne Suuriyaan ah oo la kulmay hogaamiye Suuriya ah oo taga Aqalka Cad, balse Sharaaca ayaa wuxuu noqonayaa qofkii taariikhdaas dumiya. Disembar ayay ahayd markii xilka uu la wareegay, isagoo afgembi kula wareegay xukunka kana tuuray madaxweynihii hore ee Syria Bashar al Asad. 8dii Disembar ayuu si rasmi ah xukunkaasi ula wareegay. Sharaaca ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu ka shaqaynayay isukeenka dadka reer Syria, gaar ahaane inuu xasiliyo dalka, isagoo qaybihii kala duwanaa ee ciidamadu u farfadhiyeen ee qabaa'ilka u kala xirnaa iyo ciidamadii goonigoonida uga kala xirnaa dhammaantood ee ka dhigay ciidan qaran, markaasna mideeyey, isagoo sameeyey qaybo kala duwan oo ciidamada dalkaasi ah. Dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Ruushka, dowladda Turkiga iyo dowladaha Carabta ayaa waxay u tartamayeen inay iyagu ciidanka Suuriya gacanta ku dhigaan, markaasna ay u sameeyaan tababaro iyo diraysiin inay ku sameeyaan si ay u noqdaan ciidan qaran. Markii uu xukunka qabtay, waxa uu Axmed Sharaaca ku dhawaaqay in uu midayn doono dadkiisa, isagoo sheegay inuusan jirinin wax argoosi ah oo uu kula kacayo dadka, taa beddelkeedana uu ka shaqaynayo inuu ummadda mideeyo, reer Suuriyana isu keeno, dalkoodana ay xasiliyaan. Waxa uu ka bilaabay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar inuu la kaashado inay xasilinta dalkiisa kala qayb qaataan, iyadoo fanka ugu badan ee dhaqaalaha ay bixisay dowladda Qatar. Dhanka kalena Turkiga iyaguna ay ballan qaadeen inay dhisayaan ciidanka oo ay qeyb weyn ka ahaayeen. Waxaa la arkayay taliyaasha sirdoonka ee dalalkaas oo Suuriya muddo badan ku laalaabanaya, gaar ahaana magaalada Dimashq. Haddaba May ayay ahayd markii Axmed Sharaaca iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay tageen dalka Sacuudi Carabiya, halkaasna ay ku kulmeen, iyadoo arrintaas uu ka shaqeeyey boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dowladaha Carabta ayaa iska kaashaday in ay dibudhis ballaaran ku sameeyaan dalka Suuriya markii ay arkeen Axmed al Sharaaca inuu yahay nin firfircoon oo diyaar u ah inuu dalkiisa wax ka qabto, markaasna ummaddiisa inuu u adeego. Haddaba kulankan ayaa warbaahinta waaweyn ee kala duwan ee maanta ay yeelanayaan Trump iyo Axmed Sharaaca ay falanqaynayaan, waxaana leeyahay dhowr qodob oo muhiima ayaa layska kaashan doonaa labada dowladood. Qodobka ugu horreeyana waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Syria iyo madaxweynaha Maraykanku ay ka wada hadlayaan sidii Syria ay ugu biiri lahayd isbahaysiga Maraykanka uu dabada ka riixaya ee lagula dagaalamayo kooxaha Daacish. Sidoo kale in la iska kaashado sidii dowladda Suuriya cunaqabataynta faraha badan looga qaadi lahaa, iyadoo la marinayo Kongareeska Maraykanka iyo dowladaha IMF Trump riixi doono, markaasna ay qeyb weyn ka qaadan doonaan inay cunaqabataynta Syria dhanka dhaqaalaha saaran ay ka qaadaan. Waxyaalaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah ammaanka. Muddooyinka ugu dambeeyey Suuriya waxay cabasho xooggan ka muujinaysay weerarka ay Israa'iil ka geysanayso buuraha Golan Heights oo ah buuro ay leedahay Syria, markaasna ay sheegato Israa'iil oo ay leedahay aniga ayaa leh, iyadoo laga faa'iidaysanayo awood darrada iyo nidaamka aan adkayn ee madaxda hadda ay xukunka la wareegtay. Maxamed Sharaac Axmed Sharaaca ayaa markiisa hore wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda Taxriir al-Shaam oo ka tirsanayd koox Alqaacida ka tirsanayd ah.
2016-kii ayay kooxda uu hogaaminayay ka diga rogatay kooxdaasi Alqaacida, markiina waxay noqdeen kooxda Taxriiru Shaam ama Jihaad Taxriiru Shaam oo gooni ayay u baxeen. Ilaa iyo xukunka uu la wareegaba sidaas ayuu kusoo socday xukunka talada Axmed Al-Sharaaca. Ugu dambeynna wuxa uu ku guuleystay xilkaasi isagoo muddo sanad ahaya xilka, markaasna dadka reer Suuriya iyo caalamka iyo Carabtaba u muujiyey isku filnaansho ah iyo inuu diyaar u yahay hogaaminta. Wakaaladaha waaweyn ee ugu horeysa Reuters iyo Sharqul Awsad waxay qorayaan in Axmed Sharaaca uu isu muujinayo nin dhexdhexaada oo gobolka raba inuu dhiig cusub ku shubo, isagoo muujinaya kooxaha argagixisada inta badan kasoo dabaala inay yihiin kooxa u dagaalama mabaadii aragtiyadeed iyo mabaadii badbaadin ummadeedba. Haddaba waa la eegi doonaa kulamada waaweyn ee isaga iyo Trump dhex mari doona, qaabka ay u wada hadlaan, waxay ka wada hadlaan, sida loo qaabilo aqbalaada Maraykanka. Mar dhow ayay ahayd markii cunaqabateynta laga qaaday maalin ka hor. Wixii warbixina falanqeyna ee warbaahinta iyo caalamkuba ka qoraan waynu la socon doonaa. Waxaynu inaga codsanaynaa in fikirkaaga aad inagu reebtid barta commentiga, sidoo kale inaad inoo share garaysid, followna aad inoo tidhaahdid. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.